Baa ku yiri. Markaasuu yiri, "May, warkaaga ma dhegeysanaya aniga, ruufyaanad baa tahay. Ilaa iyo waagaad yareed baa war saas u kala gurguri jirtay, waraa kala gurgurtaa raadinaysaa. Meeshan waxaa u taagantaha waa khaa'inimo. Marta inaa caawisid run makaa tahay, filifili makaa ah maaho? Daabkaas noo soo qaad. Daabka ma soo qaadaysid maaho? Inaa caawisid marabtide iweydaaro." Ayaa ku dhawa kasoo tagay. Ani marka waa sii socdaa, waa soo socdaaya, because telefoon ma haysti. Waa sii socdaa, waa soo socdaa, meeshuu jooga u tagoya ilaa iyo meeshuu joogo. Marka maqaayadaha laga helaa aqaanaa. Meeshaa joognaa ka imaanaya, intee degannaha ma taqaanin. Ani meelaha degannaha iyo meelaha shaqa shaqada ku taala magacyadooda ma sheegayo, waa liisoo qabanaa dhow. Laakiin adi cabaara u dhexeysa meelaha. Ani waa soo baxaa, laba gaariya soo qaadanaya, laba gaariya soo qaadanaya. Lacag la 300 oo shilin waa inaa helaa markaa soo baxaya. 300-aa soo qaadanaya, labada meela isku soo maraya, gaariya soo qaadanaya, townka imaana, townka gaari kasoo qaadanaya, meeshuu joogo ugu tagaa, maqaaxidii joogaa raadina, salaadaha casarka markii laga soo baxo kalaa gaada, meeshuu joogo ugu tagaa, warkii u geenaa, qacoo iga soo yeersiinaa, waa soo laabanaa, beriyaa laabanaa, qacoo iga soo yeersiinaa, waa soo war dartiis uma socday ee waxaa u socdaa ninka inaa badbaadiyo at least, oo dadkan ka badbaadiyo, dee u tashanayaan oo iska ilaaliyo. Maalinta dambe waxaa maqla asoo dhahayo, kiioo dhahayo, "Anaa u tagaayo, dee walaashay baa kasoo ceshanayaa, walaashay markaa kasoo ceshto saasaa yeelayaa." Waruu ku daldalaaday. Kii imaad, magafiya imaad, wuxuu ku dhahay magafiya, wuxuu ku dhahay, "Walaal, dhegeyso, meeqsana gurigay ku nooshahay intaan? Ma wax biil baa qaadataa? Maya. Masaan ma wax daryeel oo bahaystid baa jira? Waa maya. Walaal macaan, ninkan dee warqadaa yartaa kugu hartay baa kaaga soo qaadayaa." Anaas qaljeexa dhe, "Maya." Daan sheekadiisoo dhan baa dhegeystay mogta. Waxaa ku yiri, "Maya, igama soo qaadaysid, warqadii iga soo qaadan aniga kuma dhihin. Warqadii xilliga Ilaahay iga soo qaad baa kasoo qaadanaya, adiga dhexdeena ka baxa." Markaas wuxuu ku dhahay, "Anaa mas-uulka eh, anaa ku hadda ku dhalay, ninkaas waa inaa madaxa kaaga soo qaada." Waxaa ku dhahay, "May, edabiga yeelniyo, joog," baa ku yiri mugta. Markaas buu aniga markuu ikari waay buu wuxuu u tagay Bararaaye. Bararaaye buu u tagay, wuxuu ku yiri, "Walaal maxaan qofkan desaan isaan wixii yaa sameeyey dhan baa lasoo xasuusiyey moogtahay, wixii oo dhan baa lasoo xasuusiyey." Waxaa lagu dhaha, "Walaalo, qoftan waxaas bay kugu samayso, kan bay kugu samayso, kan bay kugu samayso, kan bay kugu samayso, kan bay kugu samaysee, ilaa ay hadda maxaa iskugu sii dhadhajinaya adoo Qamar haysatid, adoo Qamar ujeedid, Qamar oo ku dhibeyn oo wax ka haleynin oo wax kugu sameynin oo lacagteedana wadata adoo ujeedid, maxaa qofkan iyo adiga isku kiin qantaaray? Qofkaa walaalo iska fasaxa, ayada naftarkeeda inuu Ilaahay faraj kale meelahaas ugu furaa laga yaabaa, adigana meelahaas Ilaahay faraj kaaga furay, qofkaan iska fasax." Marka bararaayaha waxba ma fahansano. Bararaayuhu waa dabaal. Haddii oo meesha waxaan oo dee hubka kaliya ku badbaadi kara baa mugta. Hadduu meeshaas aniga iga saaro, dee asagaba tiisa Ilaahay xaaladiisa ogaanaya mugta. Ninka maxaan ku daba dhigay? Ma aqaan waxay daba dhigay. Adiga dhegeyso, iska dhegeyso. Waagaas ba eede, ma aqaan waxay daba dhigay. Ani xataa waa yaabana, haddaa yaabana, had saa u yaabantaaba ani xataa isla yaabanaya. Iska dhegeyso adiga warka. Wah, dee su-aashaas waagaas hadaa weydiin lahayd, maybe jawaab baa haysan lahaa, waxaa dhihi lahaa waxaa dareemooya. Laakiin hadda waxba ma ogi, ani xataa waa yaabana, anita saa sagashaas ula yaabantaaba ana ula yaabana. Marka dee walaal maxaan, dhegeyso, haye dheh, warnaa kasoo celin bas. Adiga maga baranaayay, sasabayo, sasabay, sasabayo, sasabay, baryay, baryay, diidi. Maalinkii ugu dambeysa oo u tagay, maalinkii ugu dambeysa oo u tago ku yiri, walaal. Marka maalinkii ugu dambeysa waxaa ugu tagay, mataqaanaa, waxaa ugu tagay meeshiisii maqaaxidii baa raadiyey, baa ugu tagay. Waxaana ugu tagay, waxaa maqlay magafoo dhahaayo, "Gurigeyga ku gaadaya, hadduu gurigeyga imaado ninkaas, meeshaas baa ku qabanayaan," soo dhahaya mugta. Markaas baan orday, waxaan ku yiri, "Walaalo, meel alaale meeshaa tagtid ba tage, guriga magafaha isku tagin." Say dhigi kartaa guriga magafa ma tagays? Guriga magafa dee ilmahayga dhan baaba joogo, ma tagi kartid. Maxay tahay? Maxaan gulaadlay? Waxaan gulaadlay ma fiirsata horta walaal. Horta walaalo, hal maalin hal war aa ku dhahay ma dhegeysanaysid miya? Hal maalin xitaa ma dhegeysanaysid miya? Waxaa ku dhahay adi goorma dhegeysa? Kuma dhegeysanayo wiil, wax munaafiq oo jinni oo shaydaan oo waalan baa tahay ugu dhahay. Adina fiyooda baa isku haysataa, walaalay macaanay, ma fiyoobid, quraan saar iyo rihaab iyo adduunya u baahanta ugu dhahay. Adiga sheekadaada maba soo dhawb, waa waalan tahay. Adun baa qof fiyo isku haysta, laakiin ma fiyoobid, waa waalan tahe. Orda iga tago, Ilaahay baa kuu baryaa dee, Ilaahay inuu ku cafiyo, maxaa kale ku qaban kara? Waa saas yaa kuye, Ilaahay baa kuu baryaa dee, maxaa kuu qaban kara? War anaa ade wax kuu sheegay ba Ilaahay adaab Ilaahay in lagu baryo baa.
Hadaa Ilaahay lagu bari u baahana, Ilaahayga ani ii baryoosid, walaalo ka caliye yaa wusqalajiye adi wusqalaji wuu diiday. Markuu diiday baa waxaa maqlayaa habeen dambaba, iyadoo dhowr habeen kasoo wareegata, baa waxaa maqlayaa kiyo dee irda taagan, "Dee fura, dee fura, dee fura." Kuyi yaa kaa furaay? Albaabku soo qaracanaa maqlay. Marka fadhigaa fadhiyay ani big baa dhahay. Marka waa orday, albaabkii baa oga hortagay. Albaab markaa hortagay, waxaan ku yiri, "Albaabkaa ma furaaye, islaam haddaa tahay meeshaa ka timid u laabo, walaal macaan." Waa furaysaa buu yiri. Fur, ilmihii baa arki rabaa. Ilmihii baa meel geysat, ma qalata ilmihi? Walaal, ilmihi makaa qalaline, meeshaan ka tag, naga tag. Wuxuu dhahay, "Maya, ka tagay walaal macaan, ka tagay." Ka tagays miya ahaa? Ayaa ka fur albaabka, soo galaa dheh. Wuu soo galay gurigii, buu kusoo cararay. "Salaamu calaykum, seelayah, ma nabad barideen?" Iyo wala baal biisu wata marka oo qalasho meel laga soo siimaqaan. Biisadii buu ilmihii u keenay. Taasee tihiin, xaalad ka warama, fiicantihiin? Ilmihii buu ku hor orday guriga, ilmo badan baa jooga. Marka ilmihii bismaa ilma maxaa qalajiye? Waxa qalajiyey waxaa ka ogahay biidsada dee dhaxantuu soo marsiiyey miya, ma ogi. Daada waa khalaleed dee, wuxuu suu ahaaba loo sheegayaa moogta. Biidsada markaa waa khalaleed, wax juice iyo caano iyo cabitaan toona ma wadan, ketchup xataa ma wadan, way qalalneed. Markaaba wuxuu yidhi marka adi ilmihii buu salaamay. Ilmihii markuu salaamay, guriga FBI baa ku nool moogta. FBI uu magafu uu meesha dhigtaa joogaan. FBI dii baa telefoon intay qaadatay bay waxay dhaheen, "Hello, Mr Barara is around? Mr Barara is around?" Markii la dhahay, Qamar walaalkeed oo dee goons wato. Goons maxaa? Goons ma taqaanin? Goons ma taqaanin? Goons maxaa lagu dhahaa af Soomaali? Qolada la kiraysto dadka dilaan oo dadka jug dhabaan aa la dhahaa goons. Goons aa la dhahaa. Maya, maya bay soo wada qoreen. Gangs iyo goons wixii loo kala garan waayay waa qola la kiraysto oo ulal inta loo dhiibo dadka yaa baxaariyaan baa la yidhahdaa. Kiyo ordaayo dee goons wato baa imaaday. Lix goons buu wata, lix nin oo dee Kenyaana buu la imaaday. Taa markuu saa albaabka usoo galay, albaabka marka guriga waa kor iyo hoos waay moogta. Kor baa anagu saaranahay, goonskii hoos bay joogaan. Afkoodii afka jirirka kale, ah ninkii, ah ninkii. Markaas waxaa lagu yiri kor buu saaray, waa lasoo dejinayaa, isdejiye camal. Kiyo kor saaran, soo deg waryaa. Saanuu fiiriye, war maxaa khaldan? Wax khaldan ma naqaanee, soo deg. Dee walaalo, soonigii walaala walaalkaa ma soo degee mise? Ana markaas saas arko isku dhex waa ogaadee mugtiina waxaan dhacayaane. Anuu isoo fiiriyay markaas. Ani maxaa iga fiirinaa ku dheh? Maxaa iga fiirinaysa walaal? Adima shirqoolkaan ay degta miyaa kuy? Maxaa kaa shirqoolaa ku yiri? Qofka soo deg ku dhawo horta fiir wejigiisa si fiican u fiir. Qofka soo deg ku dhawo wejigiisa fiir, walaal macaan. Dee waa naagtaadii lacag leyda ee walaalkeed wey. Maan shaqaa ku leeyahay anima shaqii shaqul baa ku leeyahay waxaas. Naagtaadii dee qalanjada ahayd oo mushaarada kuu karinaysay oo ku jeclayd oo masaajka kuu sameynaysay walaalkeed wey walaal. Markii aan rabaa su-aasha in la weydiiday ayada yaa maxaa kaashar maba kasaya ninka aniga. Wow, markaasa waxaan ku yiri ninkiiba, waxaan ku yiri, warsdaji sugaan ku yiri, ilmihii meeshaan ka qarsaday. Dee aniga nunacyaasheedii baa aruursaday, qol baan kusoo xirtay. Dee marba moogta inay indhaxumadaas fiiriyaane. Qol baan kusoo xirtay ilmihii. Markaan qolka kusoo xirtay baa gabsaar soo saartay, meeshii baa soo istaagay. Kiyo dee markaan qolka soo xirayaba waa la jeeday saaxiibkaa la jiidiyay, hoos buu jiraa, maba joogaba. Ka daba tag. Wax waalan baa moogta waagaas. Maxaa ka daba tagta ma ogi ani xataa, waa yaabanaha. Waa ka daba tagaadi. Markaan ka daba tegay baa waxaan hoos ku arkay dee gooniskii. Gooniskii markaan arkay baa naxay. Waxaan ku yiri, dee walaalo, dee Ilaahay ka cabsado, wiilka ka leexda, maxaa idinka baqaa mawaalintii? Wiilka walaalkii weeye dee, maa ama dacaadis ka dhigo. Adisaasoo lii fiiriyo mogta. Adi maxaan kaa dhexgeliyey? Waxaan kaa dhexgeliyey anaa kuu sheegaya. Bal horta isdejiya, caadis ka dhigo, shaydaanka iska naar, shaydaan idinka faa'iidaysan, dad walaalaha tiine. Yo nya nya nyu nyi nye. Adiga war baan sheegay mogta, sida naagoyn camal aa hadle. Waxay dhegeystan jirin ama meesha ku daldalmay baa magafihii imaaday. Magafihii markuu imaaday baa ninkii waxaa lagu yidhi, saaxiib macaana, laba mid kala dooro, laba mid kala dooro baa lagu yidhi.
Labad meel kala dooranaysaa waxay tahay baa lagu yidhi, inaad dee lacagteeni na siisid ama dee inaan waxaan doonno kaa samaysano. Markaasuu wuxuu yidhi, walaalayaalow, lacagtiini way badneed, aniga lacagtiini ma hayo hadda. Dee wuxuu ku yidhahda, teleefon baa ku siinaynaaye.